Wasaaradda amniga maanta waxay kusoo bandhigeen Jenaraal Kaahiye oo ah xarunta tababarka ciidamada booliska Soomaaliyeed saddex ruux iyo hub iyo rasaas iyo weliba waxyaabaha ammaanka dooriya iyo dhar kariis ah, kuwaasoo lagu sheegay laga soo qabto degmada Dharkiinley shalay galab, maantana lagu soo bandhigay Jenaraal Kaahiye. Waxaa lagu sheegay in raggaas iyo hubka la soo qabtaba beryahan daba magaalada Muqdisho loogu sameynayo amni daro.
Axmed, meeshii ku sugnaa lagu soo bandhigayay raggan iyo hubka ay wateen?
Maasanta Qaysow, halka goobta lagu soo bandhigay waxaa ku sugnaa wasiirka amniga ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Abuukar Islaam, taliya ku-xigeenka booliska Soomaaliya Jenaraal Mukhtaar iyo xildhibaano ka socda baarlamaanka Soomaaliya iyo saraakiil ciidan. Sidoo kale waxaa ku sugnaa xarunta CID oo nimankan beryahan daba baaritaan oo ku hayay, sida la sheegay saaka dheer baaritaan kusoo shalay galab baaritaan lagu soo qabtay, marka saakii ay qudhooda la baarayay maanta la keenay in halkan lagu soo bandhigay. Qaysow, waxaa xusud mudan ragga maanta la soo bandhigay laba ka mid waa naafo, lugta midig ayay ka maqan yihiin, waxayna ku boodaan maxaa la yidhaahdaa bir. Sidoo kale waxaa xusud mudan mid ka mid ah ragga maanta lasoo bandhigay waxa uu sheegay in baskoolada lasoo bandhigay isagiina uu leeyahay, dad badanna oo sida uu hadal ku dhigay oo hoos u diray booliska lagu hanjabayay qolyihii maanta soo bandhigay haddii aysan qaban lahayn inuu iyaga naftirkooda hoos u diri lahaa, siduu hadal ku dhigay.